Waxani waa khamri. Khamrigan waxaa laga soo qabtay Dhallaamo Cune. Ninkii waday Dhallaamo Cune ku rogay, Dhallaamo Cune markuu ku rogay, bulshada Dhallaamo Cune ku joogta ayaa noo soo sheegtay oo xogtaa nala soo wadaagtay. Isla markaa ciidanka booliisku wuu ku baxay, wuu soo qabtay.
Dadweynaha ka codsananaa ku nool deegaanka Wudhuudh iyo nawaaxigiisa, wax allaala wixii maandooriye ah ee khamrigaasi kow ka yahay in ay la soo wadaagaan ilaha xogogaalka ee booliska, si ay amnigoodana gacanta ugu qabtaan, muqaadaraadka la dhex marinayana gacanta ugu.
Bismillah, ilaah baa mahad kale. Maanta halkan suuka keenay inagoo nabad qabna, ku jirno waajibaadkeena shaqada. Waxaan maanta halkan kusoo bandhigaynaa, haddaan nahay ciidanka booliska saldhigga Widhwidh, khamri aanu qabanay oo kusoo galay waddanka soo galay aanu qabanay. Khamrigaas oo cadadkiisu yahay karton khamriya, aanuna ka soo qabanay magaalada la Dhalaamo Cune, halkaas oo ay noo soo gudbiyeen dad shacaba. Xogta aan ka helay kabacdi khamrigaas aanu kasoo qabanay. Shaqada ayaan deegaanka u haynaa. Waxaan rabnaa shacabka dadweynaha ku dhaqan Widhwidh iyo inta hoos timaada in wax allaale wixii maandooriyaha ee deegaanada soo gala, qof allaale qofkii xogtaa nala soo wadaaga, annagu haddaana ciidanka booliiska si deg dega ayaanu uga jawaabaynaa, gacanta waan qabanaa, heeganna waan u nahay. Annagu waxaan nahay ciidan boolisa. Ciidanka boolisku waa wadaagaha bulshada, shacabku kasoo dhex baxay. Wax allaale wixii shacabka dhibaataynaya ama falka iyo dembiga lagu dhibaataynaya ayaanu ka qabanaynaa. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay arrinkaa nagala shaqeeyaan, sidaa xogahaas dadka shacabka hore nagu soo gudbiyeen in naloogu soo gudbiyo. Wax allaale wixii maandooriya ee deegaanka soo gala waxaan rabnaa inaan tallaabo cad ka qaadno, sida kanoo kale aan usoo qabanno. Xogtaana waxaana soo siiyey dad shacaba, waana ku mahadsan yihiin. Annaguna heegan baan unahay shaqadayada.
Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Dhalaamcune. Waa dad ka midoobay oo isku raacay wax allaale iyo wax dunyaale wixii amni darro ku keenaya in ay midh u noqdaan. Ciidanka boolisku wuxuu ka howlgalaa saldhigga Wudhuudh gudaheeda. Waxay si rasmiya ula soo wadaageen xogta khamriga booska la dhigay bay si rasmiya u abbaareen. Isla mar ahaantaa ciidanka oo dee saldhiggiisa walba diyaarku ahaa, gaadhigii yaraa ayay ku baxeen, tilmaan cad bay wateen, markiiba sidabaa khamriga lagu soo qabtay. Marka waa dad aad iyo aad loogu mahadceliyo. Mar labaadka waxaan dhammaan dadweynaha ka codsanaynaa ku nool deegaanka Wudhuudh iyo nawaaxigiisa, wax allaale wixii maandooriye ah ee khamrigaasi kow ka yahay in ay la soo wadaagaan ilaha xogogaalka ee booliska, si ay amnigoodana gacanta ugu qabtaan, muqaadaraadka la dhex marinayana gacanta ugu qabtaan.
Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska degmada Widhwidh oo shaqadooda iyo howlahooda si karti leh, hufnaan leh u haysta, waxaana uuna shaqaynaya bulshada ay u idman yihiin ciidanka booliisku. Waxani waa khamri. Khamrigan waxaa laga soo qabtay Dhallaamo Cune. Ninkii waday Dhallaamo Cune ku rogay, Dhallaamo Cune markuu ku rogay, bulshada Dhallaamo Cune ku joogta ayaa noo soo sheegtay oo xogtaa nala soo wadaagtay. Isla markaa ciidanka booliisku wuu ku baxay, wuu soo qabtay. Khamriga ciddii wadayna way baxsatay. Markaa meesha la yidhaahdo Dhallaamo Cune, dad weynaha ku nool 100% bay mahadsan yihiin. Sidaa Dhallaamo Cune ay xogaha usoo gudbinayso, waxaan rabnaa dadka ku nool deegaamadan ilaa Ballacad, Geeddheer, Carraweyn, Wudhul hareeraheeda inay xogta booliiska si dhaba usoo siiyaan. Marka labaad waxaan leeyahay dadka ku nool degmada Wudhul iyo nawaaxigeeda, war dhulka idinkaa leh, dhirta la goynayo, dhuxusha laga gubayo ee la goynayo, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in la iska joojo oo la daayo. Haddii la dayn waayo, waa hadda waa ogeysiis aanu idin siinayno, tallaabo sharciya baa laga qaadaya.